Bacd macaashir alikhwa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa 27-kii bisha Ramadaan 1441-ka hijriga iyo darsigeennii 11aad ee su-aalaha diiniga ah oo si toosa idinka imanaya masaajidka oo Rusheeye bartamaha magaalada Hargeysa. Su-aalaha alaaba waxay nooga jawaaba fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Haddaynu su-aasha koowaad soo qabanno, sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkani: waxaan ka shaqeeya masaafaad u jirta gurigeyga ilaa 100 mayl oo shaqo joogta aan ka hayo. Salaadaha ma gaabin karaa? Shaqada safarkayguna waa joogto, shaqadeyduna waa meesha masaafadeedu ay tahay 100-ka mayl. Su-aasha labaad gabadh baa soo qortay, waxay leedahay: waxaan ahay ardayad wax ka barata jaamacadaha Yurub, jaamacad ka mid ah. Waxaa dhacda salaadaha inaan ku tukado meel babliga oo dadweynuhu isugu yimaad, wakhtiyada qaarna ay rag joogaan oo ragga dhexdooda inaan salaadda ku tukado ayaa dhacda. Salaadda xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha saddexaad saa'ilkeena soo weydiiya wuxuu leeyahay: qofku salaadda markuu tukanayo labada ragcadood ee dambe faatixada oo keliya ma ku gaabsan karaa? Su-aasha afraad saa'ilkeena soo weydiiya wuxuu leeyahay: waxaa jirta dadka qaar markay salaadda ku jiraan inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ama ay xoqdaan ama ay gacmaha iyo wax dhaqdhaqaajiyaan. Dhaqdhaqaaqa salaada buriya waa dhaqdhaqaaqa nooceeya? Su-aasha ugu dambaysa shanta su-aalood ee hore gabadha soo qortay waxay leedahay: waxaa iga yimid dhiiggii xaydka, kadibna uu iga go-ayo, waan ka maydhay. 2 maalmood baan salaaddii iyo soonkiiba waday, haddana wuu soo laabtay. Salaada iyo soonka ma joojinayaa dhiiggaa dambe 2 maalmood kadib soo laabtay? Fadal Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Su-aasha hore ee sheegaysa masaafadda salaada lagu gaabiyo, culimada islaamka jumhuurkoodu waxay u badan yihiin inay tahay arbacata burud, afar gelin socod oo u dhigma 88 kilomitir. Sidaa daraaddeed masaafadaaduna way ka badan tahay intaa. Markaa intaad sii socoteed soo socoto, salaadaha kula kulma ama wakhtigaa kuu soo gala waad gaabin kartaa maalin walba, mar haddaad rukhsaddii haysato. Inantaa iyadu sheegtay inay ku tukato meel bannaan oo rag ajaanibina ay joogaan, mar haddaad meel kala weyde wakhtiguna kuu soo galay waad ku tukan kartaa. Laakiin wuxuuna waajiba in jidhkaagu wada asturan yahay oo xijaabkii aada sidato oo meel bannaani aanay jirin. Markaa araggaaga guude lagu arkayaa waxba dhib ma laha. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu tukinaya asxaabta, dumarkuba xaggaa dambey ku tukanayeenoo waa la arkayay, wax sataaradiiyo xijaabihina uma dhaxaynin. Marka araggaasi salaadda waxba kaa yeeli maayo kol haddii aad weyday meel kaloo asturan, laakiin jidhkaagu waa inuu asturan yahay. Su-aasha saddexaad ee sheegaysa dhaqdhaqaaqa iyo salaadda, dhaqdhaqaaqa qofku haddii uu badan yahay markuu salaada ku jiro, wax cabsiina aanay haysanin, maslaxadda salaada iyo danta salaadana aanu ahayn, wuu ka jebinayaa. Dhaqdhaqaaqa culimmada qaarkood waxay ku xadidaan ragcadda dhexdeeda inuu saddex jeer dhaqaaqo, laakiin daliil cayimayaa ma jiree. Waxay u badan yihiin dhaqdhaqaaqan inuu yahay mid soo jiidanaya indhaha dadka ku ag jooga, oo qofka ku ag fadhiyaa markuu arko dhaqdhaqaaqaagan uu odhan karo dee qofkani salaaddii uu ku ciyaaraya, oo saddex jeeroo dee isku xigo oo qofkii la arkayo. Xarakaadka noocaasabaa salaadii buriya, laakiin nebigu xad uma samaynin saddex, afar, laba, shan. Haddii markaa dhaqdhaqaaqu uu kooban yahay dhib ma laha. Haddii cabsii kaa keentana dee dhib ma jiro, oo Ilaahay wuxu uhi: fain khiftum farijaalan aw rukbaanan. Haddaa cabsataan salaaddii tukada idinkoo gaadiid fuushan iyo idinkoo soconaya labadaba. Haddaad cadow naftaadii iyo maalkaagii uga baqdo, dhaqdhaqaaqii waa kuu bannaan yahay, laakiin dhaqdhaqaaqa bilaa sababta awey ka laga hadlayaa. Waa inaanu badaninoo markaa dee qofka xubnihiisu khushuucaan. Ilaahay baa yihi: waquumuu lilaahi qaanitiin. Qalbiga, jidhka, xubnaha mid waliba waa inay istaagaan. Khuduuc iyo khushuuc baa looga baahan yahay. Khushuuciina waa qalbiga, khuduuciina waa inay qofka xubnihiisu istaagaan. Oo dadka qaarkood baad arkaysaa tukanaya oo garhka salaaxaya, kalarkuu hagaajisanayaa, cumaamadu kolba celcelinayaa, Marka qofkii waxaa la arkayaa inaanu Ilaahay u soo jeedin subxaana wa tacaala, salaaddii uu ku ciyaarayo. Su-aashan kale ee ruuxa dumarka iyo caadada, marka ay ka maydhan karaysaa waa marka ay ku qanacdo inuu ka dhammaaday, casaankiisii uu ka dhammaaday, iyadoo aan wakhtigii la gaadhin, dhiigguna aanu ka dhammaanin, 15 cishana aanay gaadhin. Hadday ka maydhatuu ku soo noqdo, damul xayd weeye, waa dhiiggii caadada. Laakiin wakhtigeedii caadiga ahaa haddii ay gaadho, casaankiina ka dhammaado, way cibaadaysan kartaa. Marka ha ku xisaabtanto araggiisa iyo wakhtigii, wakhtigu lahaa iyo araggu lahaa oo weli aan dhammaanin, inay tidhaahdo waan daahiray oo cibaadada ay u dhaqaaqdaa ma bannaano sharci ahaan. Wallaahu aclam.
Sheekh Maxamed, Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Su-aalahan waxay u badan yihiin sakaatu fitrida, maadaama xilligeedu uu soo dhow yahay. Wuxuu leeyahay weydiiyahan ina soo weydiiyey ugu horeeya: wakhtiga ugu wanaagsan ee sakaatu fitrida la bixin karaa waa goorma? Qadarka la bixinaya waa qadar intee leeg? Mase laga siyaadin karaa qadarka shareecadu u xadiday oo ma laga kordhin karaa? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilkeena soo weydiiyey: sakaatu fitrida ma laga bixin karaa ilmaha caloosha ku jira? Shaqaalaha kuu shaqeeya ee meheradaada ka shaqeeya iyagana ma laga bixin karaa? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay saa'ilkeena soo weydiiyey: haddii sakaatu fitridii aan u wakiisho qof oo aan ku idhaahdo iga bixiyo, aan u dhiibo, ciddii mudatay ama la siinayeyna ay soo doonan weydo, wakhtigiina uu sidaa ku dhammaado, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha xigta saa'ilkeena soo weydiiyey wuxuu leeyahay: sakaatu fitrida hilib bisil amaba qaydhiin ma lagu bixin karaa? Su-aasha xigta saa'ilkeena soo weydiiyey wuxuu leeyahay: waxaan la deganahay waalidkay, nin dhallinyaraa baan oo aan reer lahayn, xoolahayga gaarkaa miyaan ka bixiya sakaatu fitrida mise waalidka ayaa lagu leeyahay in laga bixiyo? Fadal sheekh.
Sakadan la yidhaahdo sakaat fidriga, mar horena waynu ka soo hadallee, wakhtigeeda ugu wanaagsani waa kuu nebigu bixin jiray sala allahu calayhi wasalam, oo ah subaxa ciidda intaan salaada la tukanin, sida axaadiidta saxeixa ku sugan. Habeenkiina waa waajibo, waa la bixin karaa, oo waa afdal iyo faadil iyo jawaas iyo qadaa. Wakhtigeedu wakhtiga jaa-iska ahi waa Ramadaan ayaamaha u dambeeya, waa iska bannaanta. Waajibka faadilka ahina waa habeenkii, afdalkuna waa subaxdii, wixii intaa kasii dambeeyana waa qale. Qadarku waa 2 kiiliyo badh. Ma laga siyaadin karaa? Waa laga siyaadin karaa. Faman tadawaca khayran fa huwa khayrun lah. Fidyadii soomka markuu Ilaahay ka warramaya wuxuu uhi qofka kororhsada khayr bay u tahay. Markaa sekadu waa cibaado maaliya oo xagga xoolaha ah, markaa qofku waa kordhin karaa, sidii salaada iyo soomkii aan loo kordhin karayn la mid maaha. Qowlka raajixi waa caynkaa. Ilmaha uurjiifkaa seke laguma leh, inkastoo culimmada qaarkood ay yidhaahdeen Cuthmaan ibnu Cafaan iyo salafka qaar ka midii, haddana daliil ma leh. Ilaa uu ifka usoo baxo uu soo dhasho sakaat fidri laguma leh. Sakaat fidrigu haddii uu ku dhaafo maalinkii ciidda dhaafo ma dhacayo, laakiin waa dayn. Daynta Ilaahay baana mudan in la qalleeyo, siduu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam: fadayn ullaahi axaqu an yuqdaa. Daynta Ilaahay baa ku habboon in lasoo qalleeyo. Marka taqaadum ma leh ama ma duugowda dayntu iyo sekadu. Markaa dee wakhtigii fiicnaa wuu ku dhaafay ee addaaga ahaa, waad si soo qallaynaysaa, waad bixinaysaa. Shaqaalaha waa la siin karaa sakaad fidriga haddii ay baahan yihiin. Shaqaalaha kuu shaqaynayaa hadday fuqaradii iyo masaakiintii ka mid yihiin oo dadkii la siinayay ay yihiin, waad siin kartaa. Shardigu waxa weeyaanu inaanad maslaxadaada ku fushanayn oo aanad uga dhigin wax mushaharkaagii ama adiga xaggaaga ka yimi oo iyaga aad ugu abaalgudayso, waa inaanad ka dhigin. Mar haddii aan shardigaasi ku jirin, maslaxo aad ku fushanaysa aanay jirin, ee mushaharkii iyo abaalgudkiina sidiisa aad u siinayso, sakadana sideeda aad u siinayso, waad siin karaysaa kol hadday baahan yihiin oo wax ku filan aanay haysanin. Su-aashan kale ah, caruurta waaweyn sakaatu fidrigooda waalidka laguma leh. Waalidka waxaa lagu leeyahay xaaska iyo caruurta yaryar iyo waalidkiisa. Laakiin kol haddii carruurtu waaweynaadaan, iyagaa Sakaatufidrigooda iska bixinaya hadday xoolo leeyihin, haddii aanay xoolo lahaynna waxba laguma leh. Hablaha culimada qaarkood ay leeyihin dee hablihii weli waalidkiibaa masaariiftooda ay saaran tahay, hablaha buu ka bixin, laakiin wiilasha waa inay iyagu iska bixiyaan sakaatufidrigii. Hadduu ka bixiyo aabbuhu oo uu qoyskao dhan israaciyana dhib ma lahaa, laakiin culimadu waxay leeyihiin dee qofkan lagu leeyahay waa inuu isagiibaa niyoonaye, waa inuu fasax weydiistaa dadka martida ahee la jooga iyo jaariyadaha iyo caruurtiisa waaweyn iyo qaraabada iyo, waa inu idhaha sakaatufidrigii ma idinka bixiyaa? Waa inay idhahdaan haa inaga bixi, markaasuu ka bixin doonaa, ila iyagaa lagu leeyahy, isaga laguma lahayn. Oo ilmuhu qalad yuu fahmine, kol hadduu qaan gaadho xilkii waalidka wuu ka wareegay oo isagu ku wareegay, marka isagay tahay inuu iska bixiyo hadduu waxaysto. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, Ilaahi subxana wa tacaala ku barakeeyo. Afarta su-aalood ugu dambeeya haddaynu soo qabanno, wuxuu leeyahay saa'ilka koobaad ee su-aashayna soo weydiiyey: waxaana nin macallin ah oo waxaan u dhigaa qur-aanka hablo u dhexeeya 5 jir ilaa 12 jir. Hablaha markaan dhiiri gelinayo ama aan bogaadinayo, madaxaan gacanta u saaraayo, madaxaan u salaaxaa. Arrintaas ma bannaan tahay? Su-aasha labaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: waxaan joogaa waddannada gaalada waddan ka mid ah, waxaan ku joogaa da aan da'daydii ahayn, oo markii aan qorayey baan waxaan qortay ama baasaboorkaan ku qortay ama dhalashada cimrigaan jiro cimri aan ahayn. Arrintaas iyadana diinta islaamku maxay ka qabtaa? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: waddannada gaalada iskuullada waxaa lagu dhigtaa xiisad diina oo la isbarbar dhigaya diinta islaamka iyo diimaha kale, iyadoo wax laga sheegay diinta islaamka oo la yasayo oo maaragtay la yaraysanayo. Iyadana waa arrin haysata ee maxaad sheekh nagula talin lahayd aanu samaynaa? Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: bangi baan lacag dhigtaa, lacagta bangiga ii taalla, bangigu sanad walba lacag buu igu daraa, lacagtaa igu daraya xukunkeedu muxuu yahay? Wuxuu ku qoray lacag riba ah, waa siduu u qoray weeye uu noo soo gaadhsiiyey su-aasha. Wuxuu sii raaciyey: masaakiin Soomaaliya joogta ma u soo diri karaa lacagta? Fadal sheekh.
Su-aasha mucallimkaa waxaa ku jirta habluhu inay qaan gaadheen.
5 jir ilaa 12 jir.
Marka waa yaryar carruurtu, kolkaa ay yaryar yihiin ee dar fitna ay ka dhacayso oo loo hamoonaya aanay ahayn, waxba dhib male taabashadooda. Laakiin markay ruuxa dumarka ay qaan gaadho, nebigu wuu ka digay taabashadooda. Madaxoo bir lagaaga dalooliyo ayaa kaaga sahlan buuhi gabadha jinnabi oo jidhkeeda aad taabato. Laakiin awlaaddan yaryara sabiga ah ee aan waxba loo hamoonayn iyagu dhib ma leh. Mar laybana waxaa fiican carruurta aadaabta islaamka in lagu sii carbiyo, xijaabka iyo kala saaridda wiilasha iyo gabdhaha iyo iyadoon la taataaban iyo aadaabtii nooca ahaydee wanaagsanayd ama wixii sharciguba uu diiday in marka horeba lagu sii carbiyoon xumaanta aanay la qabsan baa habboon. Inaad iska daysaa way fiicantahe, wax kalifayaa ma jire. Su-aashan a been baan sheegoon sharci ku raadsaday, beeni waa beenuun. Beenta marun baad sheegi kartaayoo waa markaad naftaada iyo ehelkaaga iyo maalkaaga u cabsato, ama xaqaad leedahay oo lagaa duudsiyayo aad ku raadsanayso. Wixii laakiin a been baan wax ku kororsanayaa oo aan ama aqoon iyo tacliin ku raadsanayaa ama adduun iyo xoolo aan ku raadsanayaa, sharcigu ma ogola. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: calaykum bisidqi, xadiidkii Bukhaari ku sugnaa saxeixa, runta ku dadaala, fa ina asidqa yahdii ila albir, runtu samafalkay kugu hagtaa, wa ina albira yahdii ila aljanna, samafalkuna jannadu ku gaadhsiiyaa. Wa iyaakum waalkadib, waxaan idinka digayaa beenta, fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, waxaa beenta la ydhaha wuxuu ku gaadhsiiyaa alla ka fogaansho iyo fallaaganimo. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar, waxaa la yidhaahdo faasiqnimaduna waxay kugu hagtaay ku gaadhsiisaa naarta. Wamaa yazaalu rajulu yakdibu wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Qofku hadduu beenta ku celceliyo, Ilaahay agtiisa beenaala lagu qoraa. Hadduu runta caadaystana, Ilaahay agtiisa runlow baa lagu qoraa. Marka haddaad isdhaa beenta ku raadi lacag gaalka kaga raadi Oo kursi ku raadi oo baasaboor ku raadi, dee liiskaasunbaad ku soo baxaysaa beenaalaha ah. Ilaahay agtiisa inaad beenaale ku soo baxdaana waa musiibo weyn. Markaa baryahan dambe waxa iska badan been in lagu macaashe ka daaya oo Ilaahay uga toobadkeena subxaana wa tacaala. Su-aashan ah caruurtii baa loo dhigaa diinta nasaarada iyo diinta gaalada, iyadoo diintii islaamkana la durayo oo la deedifaynayo oo wax laga sheegayo. Arrintaasi waa dembi weyn. Waalidkana waxaa la gudban iskuulkaa inuu ka saaro carruurta oo mid islaamiya uu geeyo oo islaamka iyo qur-aanka lagu dhigo. Hadduu u waayana waddankaa waa inuu ka kaxeeyaayoo meel kale oo diintiisu ay ilmaha ku nabadgelaysa waa inuu geeyaa. Waxaa keliya la ilaashanaya raasamaalkii waa diinta iyo caqiidada. Waayo haddii diintii iyo caqiidadii caruurtii laga durkinayo o lagala dagaalamayo, waxaad meesha ugu haysaa muxuu yahay? Ila waa lagu weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Calaa macna alxadiid, qofku isagoo diinta u diyaarsan inuu aqbalo ayuu soo dhalanaya. Labada waalidba ama ka saara ama ku haya. Marka kuwii ka saaraya ha noqoni. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi denbin qutilat. Maalinta qiyaamaha ubadkan waa layna weydiinayaa. Marka waalidkan baasaboorka eexaysanaya, biilka uu gaalka ka helaya eexaysanaya, lacagta usoo dhacaysa eexaysanaya, ee diintiina carruurtii laga saarayo, hadhow markay gaaloobaan adaa maxkamadda Ilaahay u taagan. Adduun baa la raadsanayay iyo waxaasi kaa shaqayn maayo. Marka xalka waxa uu noqonayaa sidaa horeynu soo sheegnay. Mana bannaano iskuulka noocaas ee diinta carruurta laga saarayo in lagu hayo. Diinta gaalada barashadooduna uma bannaana qofka jaahilka ah iyo awlaadda yaryar. Waxay u bannaanaan kartaa un qofka aqoonta leh ee caqiidadiisa iyo cilmigiisa diinigii uu dhisan yahay, ee u baranaya si uu uga eego meelaha ay ku khaldan tahay, si uu u deedifayn karo, u burin karo. Oo wuxuu u baadhayaa, u baranayaa si iyada uu burin karo, dadka uga digi karo. Laakiin qofkaan caqiid ahaan iyo cilmi ahaan dhisnayn inuu akhristo ma aha. Cumar binu Khadaab uu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam aayado kitaabkii Towraada isagoo sita, wuu ka cadhooday rasuulku. Waana Cumar, maxaad cid kale u malayn? Su-aasha u dambaysay abbaan ribowiyaan lacagta dhigtaa oo ribo ku shaqeeya ma bannaana. Hal marunbay kuu bannaantay, waa markaad weydo meel aada lacagtaada dhigto ee guriga laguu diido ee tuugu kaa qaadayo ee xoolahaasi ay kaa dhacmayaan. Markaa waxaad u dhigan kartaa intaad meel kale helayso oo aaminahood geysato, adigoo weliba aan faa'iido doonayn. Laakiin haddaad helayso qof aad u dhiibato muslima, ama meel xisaabahoo account kalood dhigato, ama baan islaamiya, ama meel kaleoo xoolaha aad gashato, ma bannaano baan ribowiya inaad la shaqaysato ama aada lacagta dhigataba, ama faa'iido ka hel ama ha ka helin. Heshiiska horeed saxeexaysa laftiisa ayaa xaaraana. Wixii ribo aheed dulsaarihina kuma bannaana. Markaa dadka waxaynu leenahay baananka ribowiga la dhaqmaya ka agbadasha oo xumaan iyo xaaraan, xataa haddaanad qaadanayn inaad kaashato. Ilaahay wuu diido, wuxuu uhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Xadgudub iyo dembi ha isu kaashanina. Dembigii iyo xadgudubkiibaad garab ku siisay, dhaqaalihii ummadda uu kaga qaadaya xoolahana adigaa ku maalgelinaya. Marka badiil raadi meel xalaalahoo aad waxaaga dhigan karta ama gashan karto. Wallaahu aclam.
Sheekha Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka u saaray, innagana inagu anfaco. Intaasaynu insha Allahu darsigii galabta kusoo koobaynaa. Wajasaakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.